Your Excellency, President Salva Kiir Mayardit, the chairperson of the East African Community,
Mudane Madaxweyne Salva Kiir Mayaardid, guddoomiyaha Dalladda Bulshada Bariga Afrika, madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo shir madaxeedka 23aad ee aan caadiga ahayn ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, innaga oo ah xubinta ugu da'da yar dalladeenna dhanka ku soo biirista ururka. Maanta Soomaaliya waxay u tahay meerto taariikhi ah, waxaana ka qayb galnay shir madaxeedkii ugu horreeyey innaga oo xubin buuxda ka ah Bulshada Bariga Afrika. Marxaladan muhiimka ah keliya muhiim uma ahan Soomaaliya, balse waxa ay tilmaan cad u tahay horusocodka iyo horumarka iskaashiga gobolka. Xubinnimadeenna Bulshada Bariga Afrika waa bog cusub oo u furmay safarkeenna xaqiijinta himilooyinkeenna qaran, kaasi oo ballan qaadaya kobac dhaqaale, xasilooni iyo barwaaqo ay ku tillaabsadaan dadkayga iyo guud ahaan shucuubta gobolkeenna. Soomaaliya dhowaan waxa ay soo diraysaa wakiiladeeda labada gole ee baarlamaanka iyo Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika. Sidoo kale waxaan ka qayb qaadan doonnaa ganacsiga iyo wax isdhaafsiga. Tani waxa ay kor u qaadi doontaa ganacsiga, iskaashiga dhaqaalaha iyo barwaaqo sooran ay wadaagaan ummadaheennu. Markaaynu ka tashanayno ajendayaasha muhiimka ah sida doorashada xoghayaha guud iyo buuxinta jagooyinka bannaanaada, waa inay nahagaan aragtiyo ka turjumaya hadafyada aynu wadaagno ee Bariga Afrika oo xooggan, midaysan, islamarkaana barwaaqo ah. Go'aamadani waa kuwo lafdhabar u ah qaabaynta mustaqbalka bulshadeenna, waana inaynu si waxtar iyo xilkasnimo leh u wajahnaa. Gebagabadii, si wada jir ah ayaan uga gudbi karnaa caqabadaha, innaga oo xoogga saarayna xaqiijinta mustaqbal ifaya iyo barwaaqo ay wadaagaan guud ahaan shucuubteennu. Mahadsanidin dhammaantiin.
I am sure we will realize as time goes on. I thank you, Excellencies.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.